Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada akhyaarey. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida, Oromadii oo duulimaadii iyo magaalooyin horle ay gubtay iyo qabaleeyo ay qabsatay ayaa la sheegayaa. Xaaladdu ma sahlano, war baan idinka haynaa. Waxaa kaloo warkan aad ku maqli doontaan xaaska Cabdiraxmaan Ciro oo laga soo masaafuriyey dalka Turkiga. Maxay loo soo masaafuriyey? War baan idinka haynaa. Iyo xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Salal iyo Awdal oo weli labada beelood ee Ciisiya Samaroon ay ismari la'yihiin. Waxaa kaloo warkeena ku maqli doontaan xeebaha dalka Soomaaliya, ciidamada dalka Soomaaliya oo soo qaqabtay maraakiib si sharci darre ah ku marayey xeebaha dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo warkeena aad ku maqli doontaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedada meelaha ay kala marahayaan iyo duulimaadka lagu qaadi doono Jubbaland iyo xaaladii ugu dambeysay ayaan war idinka haynaa. Waxaa warka igula sugan oo rabaa inaan arrimahaas oo idin wax ka weydiiyo Gooni. Gooni oo kusoo dhawo barnaamijka. Waxaynu ku horeynaynaa, waxaa la sheegayaa xaaska Cabdiraxmaan Ciro in laga soo masaafuriyey dalka Turkiga, iyadoo sabab loo soo masaafuriyey iyo waxba toona aan la sheegin. Xaaladii ugu dambeysay maxaa la is dhihi karaa?
Waa mahadsanta horta Carabow. Xaaska Cabdiraxmaan Ciro waxaa dhihi karto in loo soo masaafiriyey xiriirka dowladda Soomaaliya iyo ka dhexeeya Turkiga, sababtoo ah Somaliland oo goonogoosaday samaynaysaa, waxay xiriir la samaysa koofiyad yarta, wadamo kale oo Imaaraadka iyo Etoobiya ka mid ahna waxay ka raadinaysaa goonogoosad. Marka ayagoo goonogoosad raadinaya, dowladda Soomaaliya ma ogola arrintaas. Marka dowladda Turkigana waatay sheegtay mowqifkeeda, ay tirahdeen ma jirto wax goonogoosad la yiraahdo. Marka dowladda Turkiga waxay go'aan ku gaartay wax Somaliland ka socdo oo dad la fahmi kara ah inaysan joogin, oo hadda marka haweeneydaas waa lasoo musaafiriyey. Cabdiraxmaan Cirana hadduu Turkiga tegi lahaa waa lasoo musaafiri lahaa.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo jirta Sacuudiga in habeen hore ayagana laga soo musaafiriyey wafdi oo Cabdiraxmaan Ciro u diray oo doonaya inay kala hadlaan arrimaha xajka iyo markaasi arrimaha dhoofinta xoolaha ee dekeda Berbera. Marka adduunka marka wuxuu dareemayaa in Somaliland goonogosa tahay, dhibaato badan wado, kala goynta Soomaaliya ay ka shaqaynayaan. Taas darteeda marka loo colaadina wadamadan Islaamka intooda badan waxay leeyihin suuragal ma ahin, waa inaan marka Somaliland wixii ka socdaaba aan faquuqnaa oo aan meesha ka saarnaa. Waana arrin markaasi jirto oo inta badan wadamada fahansan ama Soomaaliya heshiiska la ah intooda badan waxay leeyihin suuragal ma ahin, kala goynta Soomaaliyana ma dhici karto, waana muqadas in maxaa la yidhaha midnimada Soomaaliya in la helaa. Arrintaas darteeda loo soo saaray haweeneydan Cabdiraxmaan Ciro u dhaxda. Marka saan aniga isleeyahay way dhici kartaa meelo kale xataa in laga soo musaafiriyo, oo keliya lama dhihi karo Turkiga iyo Sacuudiga keliyahe, wadamo kale inta tagaan haddana dib looga soo musaafiriyo ayaa dhici karta, sida aniga aaminsanahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Gooniyow. Iyadoon ognahay inay dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya ay xidhiir wanaagsan oo ka dhexeeyo iyo cilaaqaad aad iyo aad u weyn, sababaha la sheegayo in islaantaas hadda loo soo masaafuriyeyna inay arrimahaasi ay salka ku hayso ayaa la sheegayaa. Waxaa kaloo micnihii la sheegayaa in ay micnihii laga soo masaafuriyey iyaguna wafdi ballaaran oo ka socotay dhinaca iyo Somaliland oo dhinaca iyo dowladda Sacuudi Carabiya tegey oo dhowaan laga soo masaafuriyey. Xaaladihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka taaganna waxaa la sheegayaa inuu ninka Cabdiraxmaan Ciro ahaa aad iyo aad uu u gabi dhaclaynayo oo hadda uu micnihii ku cataabayaba maxaa micnihii koofiyad yar ii geeyey iyo xaalado halkaasi laga soo sheegayo aad iyo aad u weyn. Gooniyo, haddaynu tagno dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa la sheegayaa in ay ciidamada xoogga dalka ay soo qabteen maraakiib si sharci darre ah ku kalluumaysanayay oo marayay xeebaha dalka Soomaaliya. Ma la isdhihi karaa ciidamada Soomaaliya hadda aad iyo aad bay u xoogeysteen ee dhinaca iyo badda?
Walaa horta Soomaaliya sida loo malaynayo ma ahayn. Waagii hore waxaa dhici jirtay in Soomaaliya aysan haysanin awood ay wax ku maamusho ama hawadeeda ku kontaroosho ama system casri ah oo hawada wixii soo galo ama xeebaha Soomaaliya inay markaasi ay ka shaqayso inaysan awood u lahayn. Laakiin hadda waxay leedahay waxa la yidhahdo maraakiibta looga shaqeeyo oo maxaa la yidhahdaa partnership la dhaho ayay sameeyeen, oo in markab kasta oo Soomaaliya soo galaya in lala socdo ayay wax system ahay sameeyeen. Systemkaasna adduunka kala jaan qaadayaan. Waxay kala sameeyeen cid kasta oo hawada Soomaaliya soo galaysana in ayaguna la socdaan oo systemka casriga electroniga ay hirgeliyaan. Arrintaas marka waxay fududeysay in durbadiiba la fahmo maraakiibta sharci darraha xeebaha Soomaaliya kusoo gashay, kadibna loo diro diyaarada casriya, la weydiiyo su'aalaadkii, halkaasna ay cabsi weyn macnaha ka qabatay. Waxaan aaminsanahay marka in diyaaradahaas markay arkeen inay qalqal dareemeen, la yidhaahday marka amare in la siiyey oo xataa connectionkoodii, calankoodii, wixii inta systemka la geliyey, su'aalaad badan la weydiiyey, kadibna ay sheegeen inay markaas si qalad ay kusoo galeen xeebaha Soomaaliya. Marka maraakiibtaasi waxaa la sheegay in Soomaaliya gacanta ku dhigtay, ayna hadda la xaajoonayso, ayna weydiinayso sababta xeebaha Soomaaliya usoo galeen. Marka Soomaaliya sidii hore ma ahin, way tallaabsatay. Wadamada kusoo degdegaya kusoo degdegana leeyahay. Soomaaliya wax badan hadda fahansan tahay, horumar weyna ka muuqdo. Dadka Soomaaliyada qaybo ka mid ah ayaa dhexdooda ishaysta mogiye, laakiin Soomaaliya sideeda kale horumar iyo teknolojiya casri ah ayay u gudbaysaa. Waana rajeynaa horumarkaas inuu sii socdo. Soomaaliya weligeeda qabiil iyo dhibaato iyo wax ku jirtay, laakiin waxaa looga kabsan karaa in midnimada iyo dowladnimadu inay shaqeyso.
Dowladnimo shaqeyso awood la arko. Halkaas markii la arko kadib dadkuna way aaminayaan. Wadamada dariska iyo wadamada kale qurbaha iyo wadamada ajaanibtana way aamini doonaan Soomaaliya inay meel lagu degdegay inay tahay. Hindida iyo Iiraaniyiinta iyo wadamada kale, indhayarta, Bangladeshka, balaayada dhan Soomaaliya xeebada kala umaystaan, cid yac ka dhahdan male. Wadan marka wadan kasta waxaa la rabaa inuu systemka oo saxda ah lasoo maro. Ciddii kalluumaysanaysa waa inay shanti dowladda ka haysataa, haddaysan ka haysanna xeebaha Soomaaliya waa inaysan soo geli karin. Marka taas ayaa keentay xitaa waxay leedahay dowladda Soomaaliya Baabalmandab ayaan xirayaa, in maraakiibta xataa koofiyad ma mari doonaan haddii markaasi ay ka waantoobi waayaan aqoonsiga beenaadka ay siiyeen Somaliland. Marka dowladda Soomaaliya hadda way tallaabsatay, meel wanaagsanna wax u marayaan sidaan ujeedo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooni. Waxaa la sheegaya dowladda federaalka ee Soomaaliya inaan lagu soo degdegi karin hadda. Bilihii u dambeysayna ay si aad iyo aad u xoogan ay u horumarinaysay ciidamadeeda infantryga ah oo aad iyo aad ay u hubeynaysa, hub casri ah xataa la soo degtay iyo baabuurta gaashaaman ee dowlad lagu yaqaano aanan laguna soo degdegi karin. Dowladaha deriskuna ay hadda aad iyo aad uga wejigabxayeen oo ay diyaaradaha ay haysato iyo xaaladda ka soo ifbaxday dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay aad iyo aad ay u fiican tahay. Marka waynu ka gudbaynaa, waxaan tegaynaa dhinaca iyo Jubbaland. Culays aad iyo aad u xoogan ayaa lasoo saaray, waxaana la sheegayaa in ciidamada federaalka ee dowladda Soomaaliya inay halkaasi ay ku sugan yihiin, ciidamada aadka iyo aadka u tababaran ee loo yaqaano Haramcad iyo Gorgor iyo inay halkaasi ay ku sugan yihiin, Gooniow. Marka ma la isdhihi karaa ninkii muxuu ahaa Axmed Madoobaha xaaladiisu aad iyo aad bay u xun tahay, garabkiisana waxaa ka baxday oon horaan ogeyn inay garabkiisa ay ka baxday dowladda Etoobiya oo kolkii horeba garabka siin jirtay? Marka ma la isdhihi karaa hadda aad iyo aad buu u wiiqmay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe?
La horta Axmed Madoobe hadda dagaal toosa oo ku socdo markii laga reebo gobolka Gedo ma jiro, laakiin gobolka Gedo ayaa dagaal ku socdaa. Gobolka Gedo Axmed Madoobe maamulkiisa waxay ka joogaan degmada maxaa la yidhahdaa Dolow iyo degmada Ceelwaaq. Labadaas degmo inay dowladda u socotaa la sheegay, siiba degmada maxaa la yidhahdaa Dolow inay u socotaa la sheegay. Arrintaas marka waa run arrin halis gelinaysa waa maamulka Jubbaland. Meelihii yaroo kaga sugnaana in dowladdu ay rabtaa inay ka saarto waa halis weyn. Laakiin hadda Axmedoobe dhankaas iyo gobolka Gedo culeysba ma saarayaba. Wuxuu dareensan yahay haddii gobolada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe aan loogu imaan karin inuu halkaasi uusan culeys u arkin, sababtoo beesha halkaas degto ee Mariixaan ayaa doonayso inay dowladda la shaqayso. Taasaa marka u fududaynayso in Axmedoobe dowladda Etoobiya toos ula shaqayn jirtana oo saaxiibtinimo weyn kala lexayso, wax badan ka caawin jirtana, waayahana ka cagajidaysa umalaysa oo sidii hore aysan ahayn. Marka Axmedoobe wuxuu difaacanaya keliya Jubbada Dhexe. Horta waxaa haysta nimanka Shabaab ahaa inteeda badan, Jubbada Hoosena Afmadow iyo Dhobley iyo meesha la yidhahdo isagaa haysto, maxaa la dhahaa, iyo Kismaayo. De marka inuu halkaas ku shaqayn karo oosan u baahnayn maanta dhanka gobolka Gedo, maamul ahaan uu u baahan yahay, laakiin hadde wuxuu arkay in dadka gobolka Gedo joogo ay mar walba isbedeli karaan, marna dowladda la shaqayn karaan, marna Jubbaland. Hadda ugu dambeysa marka dowladda Soomaaliya dhankeeda u bateen, shan degmo ayaa dowladda Soomaaliya gacanta ku haysaa: degmada Buurdhoobe, degmada Baardheere, degmada Garbaharey, degmada Luuq iyo degmada Balaxaaw. Shantaas degmo waxaa gacanta ku haysa dowladda Soomaaliya. Marka waxay dareemeen in halkaas culays weyn oo ka jiro oo shantii degmo, toddobadii degmo gobolka Gedo shan ka mid a dowladda gacanta ugu jiraan. Marka Axmedow hadda marka culays ma saarayo, laakiin waxaa jira ciidamo deegaanka ah oo gudoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaaban, gudoomiyaha degmada Doolo ugu magacaaban Jubbaland ayaa la yidhahda Lafey, ayaa waxaa la sheegay inuu difaacayo oo doonayo inuu Badaxaaw ka saaro ciidamada dowladda. Waxaa kaloo jirto Ceelwaaq, iyaguna reer Ceelwaaq inay isdiyaarinayaan oo iyagana qolada Jubbaland ay joogto ayna leeyihiin ciidamadan ayaguna waxay weerari doonaan deegaano kale oo Jubbaland ka mid ah oo gobolka Gedo ah. Marka xaaladdu ma sahlano, iskagaadka dowladda iyo Jubbaland weli waa socdaa, laakiin dhankaas iyo Bu'aal hadduu ka socon lahaa oo dowladda Soomaaliya la dhihi lahaa waxay maraysaa Jilib iyo Bu'aale qabanaysaa haddii la dhihi lahaa, markaasaa la dhihi lahaa Axmedow waa loo yaabaa dowladda Soomaaliya Bu'aale waxay ku qabanaysaa shir halkaasna madaxweyne ku doona, markaasaa la dhihi lahaa. Laakiin hadda in dowladdu ay gobolka Gedo ku meeraysanayso, Axmedow wax culeys uma arko, howshiisuna iska wadan doonaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooni. Wixii kasoo kordhaa culayska lasoo saaray Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka oo aad iyo aad ugu xoog ugu isugu howlinaysa in ay la wareegto Jubbaland oo idil oo xukunkana laga tuuro ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Wararka kasoo baxaa halkan ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal. Waxaynu tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Maalmihii ugu dambeysay waxaa jirta in Oromadu ay duulimaad cad ku tahay dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoona cid hoy ka dhahaysana aysan jirin. Wadamadii ay deriska kala ahayd iyo maxay ahayd qabaleeyadii iyo degmooyinkii qaar ay gubtay iyo qaar ay la wareegtay una ay ka dhigtay. Xaaladda aad iyo aad ay u cakiran tahay. Odayaal dhaqameedka halkaasi ku sugan oo maanta hadlayeen waxay sheegayaan inaysan wax gurmad ah aysan haysanin oo dhinaca iyo dowladda deegaanka ka imanaya. Ciidamadii loogu talagalay inay xadadka ay sugaanna ay magaalada Jigjiga ay gabdhaha masaakiinta ay ku dharbaaxayaan ee shaaleyda. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay. Ninka Mustafa Cagjaraha oo laga dayrinayo iyo maxay ahayd ninka la yidhahdo Abiy Axmed oo soo wada In uu bedelo oo ninka la yihahdo Mustafa Cagjar uu xilka ka tuuro, oo nin hor leh oo Orom ah oo halkaasi aad iyo aad ugu dhunduleela dhinaca Itoobiyana la keeno, oo Oromadu sifa ay ula wareegto dowlad deegaanka Soomaalida, lagana bedelo magaalo madaxda halkaasi Jigjigana lagana bedelo oo halkaas iyo loo raro dhinaca iyo maxay ahayd magaalada Goday. Wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan, daawadayaal. Barnaamijka sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij lamida ku wada kulmi doona, waxaa idin leenahay nabadgelyo.